Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Qoomiyadda Axmaaradana waxa ay banaanbaxyo ka dhigayaan magaalada Raaya oo ka mida meelihii laga qabsaday TPLF, iyaga oo kasoo horjeeda maamulka kumeel gaadhka ah ee Abiy Axmed uu u magacaabay gobolka Tigray. Maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Midowda Afrika? Faahfaahin dheeraada ayaanu idinka haynaa waxyaabaha lagu heshiiyey ama ay ku wada hadleen. Maxaa kalifay Abiy Axmed in uu dagaal iyo weerar toosa ku qaado gobolka Tigray, isaga oo horay u sheegay in uu afxidh usii dhiiba mooyeen in uusan dagaal ku qaadaynin gobolka Tigray? Warbixin dheeraada ayaanu iyadana idinka haynaa oo arrintaasi ku saabsan. Dhinaca Soomaaliyana, dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waaran soo qabasho ah waxa ay u jartay Genaraal Xuudo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aynu la soconno, dalka Itoobiya maalintii 24aad waxaa ka soconaya dagaalo aada culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Inkasta oo ay jiraan warar badan oo sheegaya in ciidamo kale oo labadaasi dhinac aan ahayn ay meesha ka dagaalamayaan, sida ciidamo la sheegay inay Eritrea ka imaadeen, balse inagu caddayn rasmiya uma hayno. Dowladda Eritrea iyo dowladaha kale ee la eedaynayana ma aysan qiranin ama ma aysan odhan ciidamadeenna ayaa ka dagaalamaya gobolka Tigray, balse ilaa iyo hadda waxaa ku celcelinaya oo sheegaya in goobta ay dalal kala duwani dagaalka qayb ka yihiin maamulka gobolka Tigray. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada xooggan ee gobolka Tigreega ka soconaya ayaa iyagu waxa ay gudaha u galeen gobolkaas, islamarkaasina waxaa laga qabsaday maamulka Tigreega magaalooyinkii ugu badnaa, iyada oo hadda lagu dagaalamayo magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey, oo Abiy Axmed uu sheegay inay tahay wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka lagula jiro maamulka Tigray. Dagaalka oo ah mid aada u culus, islamarkaasina la sheegay inuu yahay dagaalkii ugu cuslaa abid ee Itoobiya ay gasho, ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa abid oo isugu jira ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in dagaalada ay ku dhinteen dad shacaba oo qaar ka mida ay kasoo jeedaan qoomiyadda Tigreega, halka kuwa kalena ay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada. Si kastaba ha ahaatee, dagaala aada culus ayaa la sheegayaa in maanta ay ka dhacayaan agagaarka magaalada Maqala, iyada oo wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya uu sheegay in hadda dagaaladu ay ka soconayaan meel 40 kilomitir u jirta magaaladaas. Cabsi badan ayaana laga qabaa in magaalada ay dagaaladu galaan, islamarkaasina ciidamada huwantu ay adeegsadaan hubka culculuskaasi oo dhibaato u geysan kara dadka iyo deegaanka intaba. Caalamka ayaa waxa ay si weyn ugaga digeen dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed inaysan adeegsan karin hub culculus. Haddii dowladdu aysan hubkaasi adeegsanina, waxaa laga yaabaa inay u suurtageli weydo in ay qabsato magaalada Maqala. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay walaac xoogan oo ama cabtaama ka daysa oo dowladda Abiy Axmed ay si weyn uga baqayso in halkaas uu caalamku kasoo raad raaco, islamarkaasina la ugaarsado madaxda dowladda uu hogaaminayo, iyada oo caalamka qaar ka mida ay ku hanjabeen inay faragelin doonaan dagaalka ka soconaya gobolka Tigreeya haddii dowladda Abiy Axmed ay adeegsato hubka culculus, islamarkaasina ay dad shacaba dhibaato kasoo gaadho hubka culculus ee goobta loo isticmaalay. Dhanka kale, banaanbaxyo xoogan ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalo lagu magacaabo Raaya oo ka mid ahayd meelihii horey looga qabsaday TPLF. Magaalada ayaa waxaa la sheegay in ay wada degan yihiin dad kasoo kala jeeda qoomiyadaha Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega, waxaana maanta banaanbaxa dhigayay dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo iyaga la ogyahay in dagaalka ugu culus ay kula jiraan Tigreega. Maamulka kumeel gaadhka ee Tigreega ma aqbalayno, annagu Axmaaro ayaanu nahay, waxaana rabnaa inaanu la noolaano walaalaheenna Axmaarada, ayay ku dhawaaqayeen dadka banaanbaxyada dhigayay. Goobta lagu banaanbaxayo waxa ay ka mid tahay meelihii TPLF lagala wareegaya, waxaana ku nool shacab badan oo Tigree ah. Hase ahaatee, waxaa gacanta ku haya Axmaarada oo taariikh ahaan iyadu sheegatay in degmadaasi ay leedahay.
Axmaarada iyo Tigreega oo magaaladaasi wada degan ayaa waxa ay u muuqataa in Axmaaradu ay doonayso in magaaladaas iyo kuwo kale oo iyadu ay sheegato laga soo gooyo gobolka Tigreega, isla markaasina lagu soo daro dhinaca Axmaarada. Axmaarada ayaynu ognahay in ay si weyn ugu jirto dagaalka lagu qaaday gobolka Tigrey oo aysan u kala hadhin shacab, ciidan iyo siyaasi intaba, waana arrinta dad badan oo Itoobiyana ay shakiga badan ka qabaan. Maalin ka hor waxaa booqday magaalada maanta laga bannaan baxayo ee la rabo in laga gooyo gobolka Tigreey warbaahinta Oromada iyo Addisu Arega oo ka tirsan maamulka sare ee Oromada. Arrintaasina hadal hayn aad u badan ayay abuurtay. Isku soo duuduuboo, dagaalkii oo aan dhammaanin ayaa waxaa isna bilowday xiisad la xidhiidha dhulka. Afar arrimood ayaa dhulka laga filan karaa. Kow, in dowladda dhexe ay ogolaato in maamulkoodii Tigreega ay hoos tagaan oo Abiy Axmed shacabka Tigreega uu midaasi ku qanciyo. Lambar 2, in Axmaarada dagaalka kaalinta weyn ka qaadatay ee abaalka u gashay uu qayb ka mida siiyo Abiy Axmed. Lambar 3, in maamul gooniya ama waxa ay iyagu u yaqaanaan Liyu Zone laga dhigo, isla markaasina labada dhinac ee Axmaarada iyo Tigreega intaba ay ka madax bannaanaato. Lambar 4, in labada dhinac lagu qanciyo afti shacab oo laga qaado, hadhowna ciddii la wato dhulkaasi wax laga siiyo. Qoomiyadda saddexaad in ay loolanka kusoo biirtana waa macquul. Afartaasi qodob ayaa laga yaabaa in mid ka mid ah uu suurtagal noqdo in mustaqbalka magaalooyinka ay isku haystaan Tigreega iyo Xabashidu ay ku dambeeyaan. Dhanka kale, waxaa jira kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi doonayay inay dhexdhexaadiyaan dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey ee ay isku hayaan Tigreega iyo dowladda Abiy Axmed oo ku sugnaa maalmahani magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay erge ka socotay Ururka Midowda Afrika, kuwaasi oo isku dayayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda iyo maamulka TPLF oo ku dagaalamaya gobolka Tigreey. Bayaan maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib kulanka uu la qaatay ergada ayaa waxaa lagu sheegay in dowladiisa ay ku adkaysatay in ay xaqiijinayso ilaalinta shacabka, in la furo marinada gargaarka iyo inay soo dhoweynayso in qaxootiga u qaxay dhinaca dalka Suudaan dib loogu soo celiyo dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladiisa ay sii wadi doonto tallaabooyinka ka dhanka ah TPLF iyo dagaalka lagula jiro, waxayna ergadani ahaayeen saddex madaxweynayaal hore oo saddex wadan oo Afrika ka mid ah horay madaxweynayaal uga soo noqday. Dowladda Itoobiya waxa ay horaan sheegtay in ergadani aanan loo ogolaan doonin in ay booqdaan gobolka Tigray. Lama garanayo sida wafdigan Afrikaanka ah ay hawshooda ku gudan doonaan, maadaama oo dowladdu ay sheegtay inaysan la kulmi karin dhinaca TPLF. Addis Ababa ayay kula kulmeen Abiy Axmed, waxa ayna doonayeen in labada dhinacba ay la kulmaan, mana la garanayo sida ay ula kulmi doonaan dhinaca Tigray. Dhanka kale, hoggaanka sare ee maamulka Tigray ayaa waxa ay sheegeen inay soo magacaabeen xubno matali doona oo Midowda Afrika iyo beesha caalamka kala hadli doona sidii xabad joojin loogaga dhawaaqi lahaa gobolka Tigray ee dagaalada xooggan ee ay ka soconayaan. Bayaan ka soo baxay maamulka Tigray ayaa waxa uu ugu baaqay in la furo marinada gargaarka lagu gaarsiinaya shacabka, islamarkaasina la sameeyo baadhitaana madax bannaan oo ku saabsan eedeymaha ah in dembiyo dagaal laga geystay gobolkaas. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la kulmay Midowda Afrika ayaa isagu waxa uu sheegay in uu Midowda Afrika ku qanciyey in aan wax wada hadala laga gelayn dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo horay u sheegay in uusan weerar ku qaadaynin gobolka Tigray oo halka uu rasaas uga diri lahaa uu af xidh ama waxa loo yaqaano maaski uu u dirayo gobolkaas. Maxaa sababay in Abiy Axmed uu ku dhiirado inuu dagaal sidani oo kale ah ku qaado gobolkaas? Waa warbixin dheer, daawadayaal, balse waxaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo wararkeena inagu soo aadan. Dhanka kale, Soomaaliyana dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in ay waaran soo qabasha ah ay u jartay Jenaraal Xuud oo la sheegay in isaga iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo ay is-hortaag ku sameeyeen booqasho la rabay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay maalinnimadii shalayto waarana soo qabasha ah ay u jartay Genaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Genaraal Xuud, kaasi oo deegaanka Ceelgaale gobolka Hiiraan ku haysta maleeshiyaad la sheegay tiradooda in ay tobaneeyo dhan yihiin. Wararka aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in milatariga iyo booliska gobolka Hiiraan lagu wareejiyey warqad amara soo qabasho ah Genaraal Xuud. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka la amray in ay xoog ku soo qaban karaan isaga iyo ciidankiisa haddii ay diidaan inay isa soo dhiibaan, iyada oo aan loo haysanin wixii dhiba ee ka yimaada amar diidada ay sameeyeen. Jawi colaadeed oo xoog leh ayaa waxaa laga dareemaya guud ahaanba gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo ay ku dhowaadeen maleeshiyadani oo muddooyinkani isku hub uruursanayay deegaanka Ceelgaal. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ka tirsanaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu diidan yahay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, waxa uuna ku baaqay dagaal ka dhana madaxda loo doortay maamul goboleedka Hirshabeelle. Tallaabooyinka uu qaaday Xuud ayaa waxa ay horseeday in laba goor uu baaqdo safar u madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn maamul goboleedka Hirshabeelle. Xoga aanaan xaqiijin karin ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mida mucaaradka dowladda ay Jenaraal Xuuda ay siiyeen lacago, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayo inuu sii wado mucaaradnimada iyo inuu madaxweynaha Hirshabeelle ka hor istaago inuu soo aado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aan ku bilownay daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo aada u xoogan ay ka soconayaan meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa xalay la sheegay in ay awood aada u culus soo saareen difaaca qeybta hore ee ciidamada Tigreegu ay uga jiraan magaalada Maqala, iyada oo ciidamada dowladda la sheegay in ay ku guuleysan waayeen in ay jebiyaan difaaca koobaad ee ciidamada Tigreega ay uga jiraan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Waa la xaqiijiyey in dagaalo lagu xaaqmay oo si weyn la isugu go'ay ay meesha ka dhaceen, islamarkaasina labada dhinac mid walba uu dhinaciisa meydka iyo dhaawaca markii dambe ee la isku daalay uu ka daldashay. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaasina ay in ka badan 1000 jeer kusoo laban laamayaan kuwa dhinaca ciidamada Tigreega, inkasta oo warar kala duwan oo badan ay sheegayaan in ciidamada Eritrea ay ku jiraan dagaalka. Xataa waxaa maanta soo baxaya warar sheegaya in ciidamo Soomaaliya oo laga qaaday Soomaaliya ay ku jiraan dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la ogyahay in waayahan dambe xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin, waxaana la sheegayaa in ciidamo Soomaali ah oo ka galay dhinaca Eritrea lagu arkay meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Adigrat ee caasimada labaad ee gobolka Tigray. Inagu kadooyo dheer ahaan ma xaqiijin karo warka sheegaya in ciidamo Soomaaliya laga qaaday ay dagaalada ka qayb galayaan, balse sidaa ay suurtagal tahay inaad idinkuba baraha bulshada ku aragteen iyo warbaahino kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Si kastaba hatee, dagaalada oo aada u khadhaadh kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalayto uu bixiyey amar ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, ayayna u suurtagelin ciidamada dowladda in ay jebiyaan difaaca koobaad ee ciidamada Tigray. Maamulka Tigreega ayaa waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolkaas, iyaga oo la sheegayo dadka magaalada iyo deegaanada in gebi ahaanba ay dagaalka ku jiraan oo aysan u kala hadhin shacab, military iyo sidoo kale cid kasta oo kamid ah ama kasoo jeeda qoomiyadda Tigray. Isha ayaa lagu hayaa ilaa iyo galabta bal meesha ay gaadhaan dagaalada xooggan ee ka soconaya agagaarka magaalada Maqale, oo la sheegayo in saddex jiho ay kasoo weerareen ciidamada militariga Itoobiya, ayna la kulmayaan iska caabina aada u xoogan oo ay kala kulmayaan ciidamada gaarka u ah TPLF. Sidoo kale duqeymo aada u culus ayaa la sheegayaa in lagu asqeeyey magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Duqeymahaasi ayaa la sheegayaa in ay waxyeelo xoogan u geysteen qaybo badan oo kamid a magaalada, iyada oo la burburiyey dhismayaal caan ka ahaa magaalada Maqala iyo goobo muhiima oo ay bulshadu isugu iman jirtay. Beesha caalamka ayaa ka digtay in weerar lagu qaado magaalada Maqala, islamarkaasina sheegtay inaan la aqbalaynin in la weeraro magaaladaas, iyada oo beesha caalamku ay sheegtay in Magaalada ay ku nool yihiin nus milyuun dada, kuwaasi oo aan awoodin inay barakacaan iyo in la laayo midna. Ninka u alla taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda la doortay, Joe Biden, ayaa waxa uu xalay war uu soo saaray ku sheegay, sida aad warkeenii hore ku maqasheen, inaysan aqbalaynin in la weeraro magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, isaga oo sheegay labada dhinacna in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wadahadal u bilaabaan. Dhega kale, wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 2 maalmood gudahood ay kusoo qaqabanayaan kooxda TPLF. Kena Yadeta oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 2 maalmood gudahooda ay kusoo afmeeri doonaan howlgalka military ee ku wajahan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. "Waxaynu ku dhammaystiri doonaa weerarkani ka soconaya gobolka Tigray 2 maalmood gudahooda. Ciidankeena difaaca waxa ay 30 ilaa 40 kilomitir u jiraan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray, isaga oo isku diyaarinaya inay qaadaan weerarkii ugu dambeeyey," ayuu yidhi ninka wasiirka gaashaandhigga u ah dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Kena Yadeta. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamo aada u tiro badan oo ay ku diyaariyeen agaga hore ay hadda wada gaadheen agagaarka magaalada Maqala, islamarkaasina magaaladu hadda ay ku jirto meel oo ah oo lagu hareeraysan yahay, waxaana la qaban doonaa waqti aada u dhow, ayuu sheegay. Waxa uuna intaasi si raaciyay: "Kooxda TPLF waanu ognahay inay magaalada ku sugan tahay, iyagana halkama badbaadi doono, waa lasoo wada qaqaban doonaa, waxaana la marsin doonaa sharciga," ayuu intaasi kusii daray. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide oo Soomaaliya ah waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Itoobiya Axmed Shide oo waraysi siiyey telefishinka Faransi 24 ayaa waxa uu wacad ku maray in toddobaad wax ka yar lagu soo afmeeri doono howlgalka military ee ku wajahan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Axmed Shide ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu yahay mid sharci ah, waxa uuna ku andacooday in ujeedku uu yahay in shacabka Tigreega laga badbaadiyo jabhadda TPLF oo uu ku eedeeyey inay geysteen gabood fallo aada u kala duwan, islamarkaasina in dembigada lagu qaado ay waajib tahay. Dhanka kale, wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya oo BBC-da la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in howlgalka military ee la filayo in lagu qaado caasimada Tigreega ee Maqala in uusan noqon doonin dembiyo dagaal oo laga geysto halkaas. Bikila Hurusa waa wasiirka hadlay, waxa uuna sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsan doono oo keliya hogaamiyayaasha TPLF ee galay khiyaanada qaran, si loo soo gabagabeeyo howlgalka military ee sharciga lagu sarraysiinayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isagu waxa uu sheegay in milatariga ay isku dayi doonaan sidii shacabka ku nool magaalada Maqala looga ilaalin lahaa dhibaatooyinka, inkasta oo magaalo la weeraray cidda dhibaato ka ilaalin karta sida aynu ognahay aysan jirin. Waxa ugu baaqay shacabka inay guryahooda joogaan. Shalay ayay ahayd markii Abiy Axmed uu sheegay in la gelayo wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka maamulka Tigray. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in howlgalku uu bilowday iyo in kale, balse waxaa la ogyahay in dagaalo xooggan ay ka socdaan duleedka magaalada Maqala. Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay in weerar lagu qaado magaalada Maqala ay horseedi doonto waxyeelayn loo geysto dadka rayidka ah, islamarkaasina ay dhici karto suurtagalnimo ah in la geysto tacadiya halisa oo dhanka xeerarka bini'aadmiga si weyn uga baxsan. Dhanka kale, saadaasha la bixinaya ayaa waxa ay sheegaysaa in TPLF ay noqon doonto jabhad duurka gasha, taasi oo la sheegay inay maamuli doonto deegaanada miyiga, degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinka waaweyn, waa haddii laga qabsado magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray.